Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka abaalmarintii macaamiisha iyo shirkadda Sunpower oo maanta aan ku qabsan doono magaalada Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga?
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Saciid Maxamed.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Sunpower aad baan ugu soo dhowahay, iyadoo Sunpower ay bulshada u adeegto. Iminkana haddii ay maalmaha faraxsan ay nagala qayb gashay, waxaan leeyahay waa shirkadaydii, hore ha u socoto.
Waa mahadsanta macmiil. Shirkadda Sunpower leerkeed makuu baxaa?
Aniga way baxaa, meheradayadu ka baxaa, guryahaygo dhan buu ka baxaa, waanaanu aaminsanahay.
Waa mahadsanta. Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: imse madaxweyne ku-xigeen ayaa Somaliland soo maray?
Waxaa soo maray madaxweyne ku-xigeen, waxaa soo maray waa lix.
Waa mahadsanta macmiil. Waxaad ku guuleysatay 50% discount oo kugu talagashay shirkadda Sunpower. Siday kugu adeegtay shirkadda Sunpower?
Si fiican.
Waa mahadsanta macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmiil?
Wacalaykum assalaam. Magacayga Caasha la dhahaa.
Kusoo dhow shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinayso.
Waan ku dhawaa aad weyn.
Shirkadda Sunpower leerkeed makuu baxaa?
Haa, wii baxaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: imse jir buu ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii hooyadii dhimatay?
Haddaan isku dayo jawaabtaas, waxay ahayd 6 jir buu ahaa.
Waa mahadsanta macmiil. Waxaad ku guulaysatay $30 oo afra ay kugu talagashay shirkadda Sunpower. Sidai kugu adeegtay shirkadda Sunpower?
Wallaahi aad in badan si wanaagsan bay igu adeegtaa.
Waa mahadsanta macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmiil?
Axmed Yuusuf Cali.
Kusoo dhow shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhoway.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa, wii baxaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: labadeena ciidooda islaamku maxay ku kala duwan yihiin?
Labada?
Labada ciidooda islaamku maxay ku kala duwan yihiin?
Waa Ciidulfitri iyo Ciidul Qadaxa.
Okay, waa mahadsanta macmiil. Waxaad ku guulaysatay 50% discount ah ay kugu talagashay shirkadda Sunpower. Siday kugu adeegtay shirkadda Sunpower?
Aad iyo aad bay igu adeegtaa, ilaa markii ay New York ka soo bilaabatay ilaa imika waxaan ku baxnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmiil?
Walaal, magacaygu waa Asmaa.
Kusoo dhow shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Aad baan ugu dhowahay, waad mahadsantihiin.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa meydka weli aan la aasin.
Miidkan weli la aasin, su-aasha haddaan isku dayo, koley waa Fircoonuun.
Waa mahadsanta macmiil. Waxaad ku guulaysatay $30 oo afura ay kugu talagashay shirkadda Sunpower.
Aad baad mahadsantihiin.
Siday kugu adeegtay shirkadda Sunpower?
Wallaahi de koley waxaan iyada ahay ma isticmaalno.
Waa mahadsanta macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmiil?
Muuse Ismaaciil Yuusuf.
Kusoo dhow shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waay, ku dhoway.
Shirkadda Sunpower leerkeed makuu baxaa?
Wii baxaa, insha Allah.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ku leedahay: waxaad ii sheegtay 10-ka habeen ee ugu fadliga badan sanadka.
10-ka habeenee ugu fadliga badan sanadka waxa weeyaan 10-ka Ramadaan, soo maaha?
Waa mahadsanta macmiil. Waxaa ku guulaysatay 50% discount ah ay kugu talagashay shirkadda Sunpower. Siday kugu adeegtay shirkadda Sunpower?
Si fiican bay ugu adeegtaa.
Waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmiil?
Cabdikariin, walaal.
Kusoo dhow shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Ku dhowahay.
Shirkadda Sunpower leerkeed makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ku leedahay: Abubakar magaca Sidiiq sidee buu ugu baxay?
Abubakar magacaas bisadaha ayuu xanaanin jiray.
Waa mahadsanta macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmiil?
Mawlid, walaala.
Kusoo dhow shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda.
Waa mahadsantahay, walaal.
Shirkadda Sunpower leerkeed makuu baxaa?
Haa walaal, way baxaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ku leedahay: imse jir baa Nabi Maxamed markuu Khadiijo guursaday?
Calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan su-aashaas ku dayo walaal, 25 buu ahaa.
Waa mahadsanta macmiil. Waxaad ku guulaysatay $30 oo afura oo ay kugu talagashay shirkadda Sunpower. Siday kugu adeegtay shirkadda Sunpower?
Si wanaagsan bay ugu adeegtaa runtii oo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.